Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka Ingiriiska oo ansixiyey sharciga ah in dadka sharci la-aanta ay ku joogaan waddankan Ingiriiska loo qaadi karo dalka Ruwanda, taasoo bilihii lasoo dhaafay dowladda waddankan Ingiriiska ee si aada u ololeynaysay, balse ku guuldareysatay in hal jeer ee baarlamaanka ay geyso kadibna ay ansixiso. Balse ugu dambeyn ayaa waxay ku guuleysatay in Ruwanda sharcigooda la ansixiyo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay sheegeen in bilaha soo socda, gaar ahaana 7 ilaa 8 bilood sidoo sheegay, in oo qaadi doono ama diyaaradda ugu horreysay ka degi doonta, oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo sheegay inay suurgal noqon doonto. Inkastoo aan la ogeyn in hadalkaasi dhab uu yahay in kale, ayaa maadaama maalmaha bilaha soo socda la filayo in doorashada waddankan ee ka dhacdo, gaar ahaan xisbiga hadduu ku guuleysto hadda xilka haya, in uu fuli doono wacadka oo shacabka u qaaday, halka Labourka xisbiga ah hadduu ku guuleysta la sheegayo in arrintaasi oo laali doono ama badan ay ku qaadan doonto in la socodsiiyo. Dhanka kalena, markay soo baxday ansixintaasi kadib, ayaa waxaa lasoo sheegayaa dowladda Ireland in ayaduna ay ka muujisay walaaca ku aadan in saameyn weyn ay ku yeelanayso arrintaa ku saabsan in baarlamaanka Ingiriiska oo ansixiyo in dadkii sharci la-aanta ee ku sugan UK loo qaado dalkaasi Ruwanda, taasi oo keenayso in dadka inta badan lasoo sheegayo in dad aan sharci lahayn ee ku sugnaa UK intooda badan ay aadeen halkaasi iyo Ireland si fursado sharci ay ugu helaan. Balse Ireland ayaa waxay sheegtay qof waliba oo ka imaanaya UK ama ka imaaday bilihii lasoo dhaafay dib ay u celi doonto halkaasi Ingiriiska, halkaasi oo noloshiisa ay ka bilaabi doonto. Taasi ayaa waxay dhibaato iyo weliba walaacay ku abuurtay shacabkii ku noolaa, gaar ahaana dadkii iyagu inta badan ka baxsaday UK ama nolol kala duwan ka raadiyey dalkaasi Ireland, oo ayada hadda loo sheegay inay dib u celi doonto, gaar ahaan UK ay ku celi doonto. Haddaba waa kan mid ka mid ah sharciyahanada Soomaaliyeed oo asagoo sharxaya dhibaatada ka dhalin karta haddii Ireland ay dib ugu soo celiso qaxootiga halka ay ka huleeleen oo ah waddanka UK.
Common Travel Area waxaa wadaago wuxuu soo bilowday sharcigan macnaha 1922-dii ilaa 23-dii, 1923-dii. Manan ahayn sharci markaas oo maaragtay qoran, laakiin heshiis ama is-afgarad ama memorandum buu ahaa. Wadamada oo marka ku midaysan waxaa ku jira jasiirado sida Iceland iyo, maxaan ku iraahdaa, jasiirado kale oo jasiirad kaleeto ilaa Wales, Scotland, Northern Ireland, Ireland oo dhan iyo waqooyiga Ireland iyo England. Marka qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu travel sameeyo oo maaragtay iyo inuu dego wadanka isagoon wax fiisaa u baahanin, sidoo kale inuu u shaqo tago oo ka shaqaysto wadamada ku midoobay CTA ama Common Travel Area. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay caafimaadka, waxbarashada. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay benefitka ama lacagta kaalmada oo dadka ay bixiyaan oo sida benefitka la siiyo. Wuxuu kaloo qofku xaq u leeyahay sidoo kale ugu dambeyntii markii hadda ay Yurub ka baxeen, qofka Irishka uma baahno inuu deganaanshaha dadka kale oo Yurubiyaanka la siiyo, sababtoo ah heshiiska hoosaadkaas oo Common Travel Area ayaa ka dhexeeya.
Arrinta muhimkii waxa weeyaan uun go-aankan ay qaaday dowladda Ingiriisku ay dadka ku celinayso Africa. Dowladda Ireland waxay u aragtaa walaac bay u aragtaa. Waxaa la sheegaya ilaa number fara badan oo dad asylum oo jooga dalka Ingiriiska inay soo imanayaan wadankan. Waxaa kaloo sheegaya dadweynaha ka imanaya Ingiriiska ee ka imanaya Faransiisku aad iyo aad inay badan yihiin. Markaa meesha ugu dambeysa ay dadkaasi dhiman doonaan waa halkan. Ireland waxay walaacay ka qabtaa waxa ka xad dheer bay la wadaagtaa ilaa 220 mitra kilomitr. Markaa xadka intaa laga isku furan yahay, wax runtii la wada maamuli karana maaha. Dhinaca kale, 3dii bilood ugu dambeysay dadka ka imanaya xaggaas waxay gaadhayeen 8% dadka Ireland soo gelaya halkaasay ka imanayaan, kuwaasoo iyaguna runtii dee magaranaysa culays badan ku haya dowladdan. Waxyaalaha imika ay ra-iisul wasaaruhu sheegay waxaa kamid uu amray wasiirada maaliyadda in ay howlgasho oo ay keento qorshe degdega oo wax loogu qabanayo arrintaasi. Waxay markaa Irishku sheegayaan in dadka kaga imanaya Ingiriiska ay markiiba dib ugu celin doonaan UK. UK tan iyo intii ay ka baxday Yurub haba yaraatee ma jirin cid lagu celiyey magaranaysa UK, oo sababta lagu celin waayo heshiiskii bay ka baxday Dublin ee dhigaya qofku meeshuu ka yimid in lagu celiyo, maadaama inay ka tirsanayn iminka taasi wayba ka baxday. Marka iminka arrinta kale waxa weeye in UK Ay aqbali doonto dadka Irishku ay celinayaan iyo in kale, maadaama sharcigu aanu ku khasbin inay qaato dad kale.
Waad mahadsantahay, walaal. Runtii waxaan kamid ahay dadka magangeliya doonka ku ah UK. Markii aan maqlay go-aankan, aad ayaan uga xumaaday in waqtigan la celiyo Ruwanda. Waxaa dhaantay inaan wadankaygii hooyo u noqdo. Wadankii dhibaato ayaan uga soo cararay oo waxaan soo maray tahriib. Runtii markii aan islahaa rajo wanaagsan ayaad la kulmaysaa oo mustaqbal ayaad sameysanaysaa, in aan go-aamadan la kulmo waan ka xumahay.
Way adag tahay in dadka magangelidoonku ay u gudbaan dalalka kale ee qaaradda Yurub tan iyo markii Ingiriisku uu ka baxay Midowda Yurub.
Yurub marka la joogo waxaa jira jaanisyo uu qofku helayo, sida haddii wadanka ku diido aad u gudbi karto wadan kale. Halkan way adkaanaysaa mar haddii wadanka Ireland isna shaaciyey in qofka xadka ka gudbo dib loogu celinayo UK.
Dhanka kalena waxaa weli issoo taraya gurmadka iyo samata bixinta loo sameynayo dooni dhowaanahan ku qalimatay webiga u dhexeeya, sida la sheegay, Gaarisa iyo magaalo kale oo ayadoo Nairobi u dhow. Waxaana dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday abaarihii 6da maqribnimo ee xilliga waddanka Kenya, iyadoona kooxaha gurmadka inta badan ay adeegsanayaan wax waliba oo loo samata bixin karo shacabkaasi halkaasi ku dhibaatoobay. Waxaa lasoo sheegayaa in shaqaalaha gurmadka ay soo badbaadiyeen in ka badan 22 ruux halkaa doontaasi saarnaayeen, balse inta badan wararka ayaa waxay sheegayaan in doontaasi ay saarnaayeen in ka badan 50 ruux, halka inta kalena weli la la'yahay. Doonta ayaa waxaa la sheegay in lagu talagalay inay qaado 30 ruux, halka inta badan 52 ruux ee saarnaayeen doontaasi, taasoo xaddaaf ka dhigtay oo inta badan shacabkii ka badbaaday ay yihiin 28 ruux keliya. Dadkii halkaasi dhibaatada kasoo gaartay ayaa waxaa ka mid ah laba gabdhood iyo habaryartooda oo ayadoo isla socday. Waxaana la sheegay labada gabdhood in midkooda weli la la'yahay, inkastoo hadda lasoo sheegay wararka sheegayaan in mid ka mid ah gabdhahaasi ay geeriyootay, halka ay kasoo badbaaday habaryarta iyadoo la socotay. Balse shaqaalaha hay-adda gurmadka ee Laanqeyrta Cas ayaa weli wada sidii arrintan ee ugu gurmad degdeg ee u sameyn lahaayeen. Xirnaanshaha waddada isku xirta magaalada lagu magacaabo Mandoga iyo Gaarisa ayaa dadka inta badan waxay bilaabeen inay isticmaalaan, maadaama doomaha kala duwan, gaar ahaan doomaha masaafada dheereeya, halkaasi ay ku isticmaalayaan, maadaama inta badan waddadaasi labada magaalo isku xirtay aad u xiran tahay. Webiga Tana lagu magacaabo ayaa wuxuu qarka u jabsaday kadib markii roob lixaad leh oo ka da'ay waddankaasi Kenya, gaar ahaan gobollada waddankaasi, oo saacadihii lasoo dhaaf la sheegay in ka badan 170 ruux inay ku geeriyoodeen fatahaadda webigaasi. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa guryo badan inay ku baaba'een iyo hanti badan oo halkaasi dhibaato weyn ee ka dhalatay.